Salim dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba oo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV, waa TV-ga keliya ee laga difaaca dalka iyo dadkaba, una taagan had iyo jeerba inay xaqiiqada ummadda Soomaaliyeed u soo gudbiso. Wakaaladda wararka ee Difaaca Qaran ayaad si toosa u daawanaysaan. Share gareeya dhammaantiin. Waxaan rabaa wax yar inaan update ka siiyo dhagaraha eedaysane Axmed Madoobe uu shacbiga gobolka Gedo, khaasatan degmada Balad Xaawo, u soo maleegay. Odayaasha deegaanka oo fahmay dhagarta Madoobe uu soo maleegay, suufigii qaadimaday ahaa oo Axmed Madoobe soo tuuray, oo waxaan dhag qaadan karin, waxaan ummad u baqli karin, waxaan la fahmi karin, waxaanan garanayn la soo fadhiista kadib markay ku guuldaraysteen inay weerar ku qaadaan xerada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay ku wada sugan yihiin ciidamada qalabka sida, ayuu waxay ummadda dhagahooda qaadan karin la yimid. Waxaan ku bilaabayaa marka odayaasha dhaqanka. Odayaasha dhaqanka beel ka mida beelaha ee degan degmada Beled Xaawo ama khaasatan gobolka Gedo oo beesha Reer Axmed waa hadleen. Waxay yidhahdeen: dagaalka annaga xaggeennaa loola soo waariday, xaafadaheennii baa dadka lagu dhammaynayaa, albaabadeennii baa la jebinayaa, dadkeennii baa si toosa loo dhibaataynayaa, annaga ayay nagu socotaa baasha. Nacamtu billaahi baan leenahay, been mayda sheegin. Dadkuna Ilaahay caqliga wuxuu siiyey inay wax dareemaan. Halkaa marka maxaa ku dhintay mar haddii beesha Reer Axmed, Axmed Xuseen Axmed Weyne maanta ay hadleen, Axmed Weyd maanta hadlay oo ay yidhaahdeen: annagu si gooniyaha nagula soo weeraray, laakiin waa isdifaaci karnaa, qabiil la dhagri kari ma nihin. Maray dheheen, mar hadday dhaheen, yaa meeshaa ku dhintay? Duqu dhuumaa lahaa oon dal iyo degaanba matelin baa meeshaa ku meyday. Madoobow, meydkaada qaado. Madoobow, meydkaaga qaado. Odagaa iska qaado, waa yeelka musqusha biyaha kuu gee, iska qaado. Dhuumaal, dhuumaal iska qaada. Madoobow, dhuumaal laga qaada meydka, jiido, jiido, jiido. Halkaasi waa ku aasnay. Odayaasha sidoo kale waxay aaseen Madoobe meydkiisii, si toosa ayay u aaseen, lahanshana waa sheegteen. Annagana horaanu sheegno, waxaan nidhi: war xabaal jafala'aan ma qodanto. War hoggaamiye kastoo la soo diro Ilaahay beel buu ka dhaliyaa. Si ummadda Mareexaan idin garab istaagtay, Reer Axmedow, hoggaamiyaha garab istaaga. Waad ka dhabayseen. Kow, markaad adigu Reer Axmed haddaad tahay aad hoggaamiyaha garab istaagto, baa Xuseen Yuusufka garab istaagaya, baa Ciisku garab istaagaya, baa Maxamed Daawuudka garab istaagaya, baa Warwaajaclaha garab istaagaya, baa Raadamirku garab istaagaya, baa ilmaha Maara garab istaagayaan, baa Isaaq Gaashireedla garab istaagaya, Xasan garab istaagaya, Urmidi garab istaagaya. Marka waa waxa annagana soo kiciya maxay tahay? Marka waxaa weeye in saakito ina alxalaalu bayina wa ina alxaraamu bayina, rasuulku alayhi salaatu wasalaam yidhi, wa baynahumaa umuuru mushtabahaatu laa yaclamuuna kathiira min annaas. Faqad haddii marka xalaashuna waa caddahay, xaaraantuna way caddahay, waxa u dhexeeya shubahaad waay. Waxaan leeyahay marka dadka reer Gedo, ciddaa doontaanba ahaada, farriintayda waxaa weeye: war ninkani Ilaahay baa noo soo diray. Ninkani waa nin xogogaal ah, Jubbaland qaabka lagu aasaasay og, dulmiga idin haysta og, culayska idin saaran og. Ilaahay idin soo diray inuu inka dulqaado. Taageera oo garab istaaga. Intaasaan ayagana leeyahay. Beesha walaalaheena Howrarsame ee anigu aan ka dhashay oon ka tirsanayo ehelkeeya, waxaan rabaa farriin halkaan uga diro. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa lagu yidhi: wandir cashiirataka alaqrabiina. Yaa Rasuulullah, u dig cashiirada kugu dhow. Beesha Howraarsame ee tolkee waxaan rabaa inaan u sheego: ma waxaad nagu dilaysaan beesha walaalayaalow Axmed Madoobe? Maxaan ka qabnaa? Miid ahayd beeshii laandheeraha ahayd ee lafdhabarta ahayd ee laandheerihii Mareexaan ahayd ee difaacii Mareexaan gacanta ku haysay ee laandheeraha ahayd? Ma waxaan ogolaanaa beeshii lafweynta ahayd ee Hawraarsamo ammaan reer baa Axmed Madoobe soo adeegsaday? Ilaahay baan idinku dhaariyey. War waxa magaciina ceebeynaya iska qabta. War odayaasha dhaqanka, waxa magaciina ceebeynaya iska qabta. War Hawraarsamo ciday doonaan ayaga ha dilo, ayaa bannaanka u maro, laakiin Hawraarsamo qabiil la adeegsan kara ma aha. Way ka wen yihiin. Mana u malaynayn waxaas inay dhacayaan. Ina Iftiin iyo ninkan Cumar ah wasiirka u sheeganaya Axmed Madoobe oo shaqaalaha u ah yuusan magaca Hawraarsamo ceebayn. Hawraarsame Waa Saleebaan iyo Idow. Maanta dadkii aqoonta lahaa ee caqliga lahaa ee waxgaradka ahaa, maanta waxaan ogolaanaa oo aan yeellaa beesha Hawraarsame weyne, Ilaahay waa weyne, baa Axmed Madoobe maanta dadka u laynayso. No, ma dhici karto arrintaas, mana qaado, kufkoodna ma aha, lamana filno, kumana mataqaanaa dhaqanna uma lahan, dabadhilfna dhaqan uma lahan, in ay qof u shaqeeyaana dhaqan uma lahan. Laandheera laandheera dhalo weeye. Magaca kuwa Hawraarsame ceebeynaya in FTD ka qabto ummaddaa idin leeyahay. Intaasaan leeyahay beesha Hawraarsame ee anigu tolkay ah, ee anigu ehelkay ah, ee anigu aan mataqaanaa ku dhex dhashay, ee ku soo dhex koray, ee aan ku soo dhex imid, inaan aflagaadeeyo, in maaragtay aan qabsado xaqaan u leeyahay. Ninka ila hadlayna waad garanaysaan. Hadday soodin beer tahay, hadday soodin dhul tahay, intaba Hawraarsamo amaan reer baan aqaanaa, anuu Mareexaan ka aqaanaa. Marka laga soo tagaan Faqa Yaaquub baan aqaanaa. Lexjeclo gooni ahaan labadaas u leeyahay, lexjeclo gooni ah ayay aniga aan u leeyahay labadaa reer. Ilma adeerayaalo, magaca ceebta waa la wadaagaynaaye, dhiiggaa nagu kacaye, arrintaa kor uga baxa. Wiilasha saraakiisha iyo ciidanka waxaan leenahay, Cabdirashiid waa in adeerkiin, in adeerkiin han buu leeyahay, nin bay ishayaan halkaa fadhiya oo Kenyaan futada la galay, qabiil ahaanna kana idin xigo, Cabdirashiid baan idin xigo. Wiilasha Hawraarsama la hadlayaa oo tolkeena, Cabdirashiid baa qabiil ahaan idin xigo, asaa in adeerkiina, in adeerkiin nin bay ishayaan, in adeerkiin garab istaaga, sida in adeerkiin garab istaaga, taasaa diinta idin faraysaa. Intaasaan ayaga leeyahay. Qaadimaday baan u soo noqonayaa. Qaadimaday waxaan leeyahay, been sheeg, laakiin been run u sheeg. Haddii aad maqasho qofka hadduu kiraa hebel inta laba qabiil isdagaalaan, Al-Shabaab baana soo weeraray, argagixisaana soo weerartay, tollaayay, hadduu qofku yidhahdo, waa laga adkaaday. Qaadimaday nafta hayso, nafta ayaa hayso. Wuxuu yidhi meeshaanay Masaraa saldhig ka dhiganayso, Masaraa nooga soo duulayso. War ninkan waa taliyaha nabad sugidda dowladda federaalka ee Jubbaland wey. Madaxweynihiiba Addisababa ku sugan, diyaaradihii Etoobiya ayaa wabxa noo duqaynayo oo nala shaqaynaya, iskaashi baa naga dhexeeya Etoobiya. Doqon baa tahay. Masarna waa dal aan walaalanahay. Firi, nidaamka beenta ee collaysiga iyo qurunka looma baahno. Dowladdan aad ka sheekaynaysa, madaxweynaheena jamhuuriyadda xagguu joogaa? Xasan Sheekh Maxamuud Addisababuu joogaa. Diyaaradihii qubaatay u kacay Etoobiya baa waxay naga caawinayaan la dagaalanka argagixisada wabxa duqaynayo. Intaas waxaad leedahay ama Etoobiya kuu soo gurmataa. Madaxweynaheenni baa Addisababa fadhiyo, diyaaradihii Etoobiya wabxa duqaynayo. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, caqlixumadaada hadday baasha kugu kullaatay, ilaan magaalada mase joogto. Odayaasha dhaqanka waa hadleen, Reer Axmed waa hadleen, ciddaba ku dhex dhumanayso iyo degmada la joogaya mala degmada xaafadoodii ku taallaa, degmadana gurigoodii bay ku taallaa, ma la sii joogi karee, xaggeed ku noolaanaysaa marka? Marka waa inaad cugsataa Etoobiya oo aad tidhahdaa Masaraa saldhig laga siinaa meeshaanay. Oraxaasi ummadda hawle imaan baan ku leenahay. Meeshaanna waa taad ku dhiman lahayd, waa taad ku burburi lahayd. Maanta waxaan qaawinay annaga Dhuumaal Maxamuud Sayidna horaan u qaawinay, Maxamuud Sayidna horaa loo qaawiyey. Adiga marka waxaa laga rabaa inaad ummadda hor dhaafto. Saaka marka wixii dhacay saaka, saddex mar ayagoon kooxihii caloosho shaqaystayaasha ahaa ee arxanlaawayaasha ahaa three times ayna soo weerareen ee ciidankeenna xoogga dalka Soomaaliyeed ee iyo ciidamada qalabka sidee ku sugan xerada UK ee halka hogaamiyaha joogo, three times bay soo weerareen. Three times three, saddexda marba waa la jebiyey. Telegramka aniga Difaaca Qaran ku jira, daawada, daawada, sheergaraya dhammaantiin. Difaac maydkood baktigoodii baan soo wada dhigay, ayagoo la jiidayaan soo wada dhigay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana been idiin sheegin. Qofowna ha iga ogolaan. Qof alla qofkii ka soo ee dadka reer Jubbaland cadaalad u raadinaya, Madoobana ka soo horjeedo, hadduu walaalkii yahay, anigu waa taageeraya. Qadiyadaydu waa taas. Aniga Daarood baan qorin ee ehel kalaan qorin. Hadduu gaalka maanta Netanyahu soo istaago uu Madoobaan dilayaa u yidhahdo, ma ciisaana. Waa inaad aragti leedahay, qadiyadna leedahay. Haddaad intaa fahmi karin, haddaa intaa garan karin, haddaa intaa ogaan karin, aday kuu taallaa. Gobolkan waa la iskugu imaanayaa, annaguna waa imaanaynaa. Dadka runtaa loo sheegayaa.
Waar ilma adeerayaalow, Cabdirashiid waa hogaamiye idiin soo baxee, taageera. Reer Jubbalandaa taageeray, Ogaadeen baa taageersan, Sheekhaal baa taageersan. Waa rajada keliya ee Jubbaland u iftiimaysa ay sugi karaan oo dadka la haysto lagu xorayn doono, oo kuwa dhibaataysan cadaalad ay ku heli doonaan, oo kuwa dulman dulmiga loogu dulqaadi doono, oo kuwa nabadgelyo la'aanta nabadgelyo ay ku heli doonaan waaye. Waa ninka keliya maanta wiilka Shiiqaal ee Turdho iyo Naftaaquur fadhiyaa nala soo hadlayo, dhahay maanta inoo dilaacday Mareexaanow, iftiinka anaga deminaya ku hayo. Wiilka joogo Jirib joogaana soo wacayo oo Shambare ayaana soo wacayo, wuxuuna leeyahay ujeedan Mareexaanow, maanta Cabdirashiid waa nina maamuli karee, annaga ku kalsoona, dhibaatay ka daaye. Fiiri, wiilka Arbay Cabdi iyo jooga xaramkaana soo wacayo, wiilka jooga meesha la Janaac Cabdallahna soo wacayo, wiilka Afmadow joogaana soo wacayo, wiilka Badhaadhe joogaana soo wacayo. Dhammaantood waxay inoo soo wacayaan waa rajadan soo baxday. Wiilka Bu'aale iyo Saakow iyo Dajuumo iyo Malende joogaana soo wacaya, waxay leeyihin Mareexaanow, hadda markaan xoroobi lahayn weeye. 30, 20 sanaana la haystaa, argagixiso iyo Afrikaan kufaarana haysataa. Maanta maalintan cadaaladda heli lahayn waaye. Wiil Cabdirashiid Janan baa noo soo baxay. War Mareexaanow, garab istaaga. War annaga inta meel aan inku soo gaarana gaarsiiya. Beelaha beelweynta Direed ee Surre iyo Gaadsan baa na soo wacayo, Biyamaal baa na soo wacayo, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi. Warday baa na soo wacayso, Cawramalaa na soo wacayo. Dadkan cadaalad daraa ku dhacday, 20, 14 sano lagu haystaa. Rajada keliya hay sugaya waa tii Ilaahay. Ilaahay ka sukono Cabdirashiid Janan bay sugayaan Mareexaan. Marka wiilkiina lagu haqabana sii daaya, naftiinana hadilna sii daaya, mishaarka iyo nidaamka dawliga ku biiro qaata. Haddaad kolleyba dhibanaysaan oo inaad dhibataan rabtaan, adinkoo inaad yarkiin garab socdo dhinta. Dadka waxaan leeyahay arrinta qabyaalad ka dhigaa, qabyaaladda ha laga daayo. Cabdirashiid waa nin ballaaran. Soomaalida Jubbaland baa iyuu maanta wakiil u yahay. Soomaalida Jubbaland buu rajadoodii yahay. Soomaalida Jubbaland buu wataa. Soomaalida Jubbaland buu xoraynayaa. Soomaalida Jubbaland buu cadaalad u samaynayaa. Waad aragteen shalaytuu soo galay waxqabadkiisa u horreeyey. Daraadu soo galay, 3 maalin baa la joogaa. Waxqabadkii u horreeyey, ciidamadii naga dulmanaa ee meesha la yidhahda naga yaalay, meesha la yidhaha maxay ahayto joogay ee Garbaharey, xaquuqdooda waa heleen. Kuwayga madaxa waa heleen, darayskoodii, hubkoodii, waxoodii waa heleen. Ilma adeerayaal, waxaa laydinka rabaa inaad rajadaasi taageertaan, buuqana iska dhaafa. Qof kastow saa doontaba ahaawaya, waa la tegey, berri baa la baxayaa, Bu'aalaa la tegay, belediga maqnaayo Bu'aalaa la tegayaa, waana la soo wacayaa. Maanta rajadu Bulaxaawe indhaha lagu wada hayaa, Cabdirashiid Janan baa indhaha lagu wada hayaa, kaamarooyinkii baa indhaha ku hayo. War dadkiina dhinac ka raaca, buuqaana iska dhaafa, dhalinyarada isa soo dhiiba. Hadda saaki kuwa aniga Telegramka leega soo diray oo ciidamada naftadhorayaasha ii soo direen, nolol bay ku qurux badnaayeen. Ayagoo Shabaab la dagaalamayna intaan naftaas yay ku qurux badnaayeen. Ayagoo Madoobe cayrsanayan dhintaan bay ku qurux badnaayeen. Laakiin ayagoo walaalkood dilay dhintaan, waxa weye aad baan uga xumaa. War noloshaad ku qurux badantihiin. War cidda kale idii haysata ma leh. War qabiil baa la idii haysan. War dembi aad gasheen ma jiro. War kaalaya, raaxaysto, lacagta mishaarkana qaata, darajooyinna qaata, tababarna gala, koorsooyinna aada, ummaduhu see u nooliyo u noolaada. Wiilasha adinkay la mid ah gaashaanlayaal iyo taliyayaal iyo kornaylo iyo jenaraallay noqonayaan. Maxaad qofku dilaysaa? Aad iyo aad baan insha Allahu idiin salaamaya. Dadka xun ee un ummadda laga dulqabto oo rabo la rabo oo kale waa ninka la yihahdo maxaa ahaa dhalinyarada, waa Xuseen Giif oo aan garanayo, xeeladaysta nin weyna. Xuseen Giifow, ninkii kula hadlaya waad garanaysaa. Maalintii ma xasuustaa? Maalintii ma xasuustaa? Maalintii Xuseen Giifow, maalintii Xuseen Giifow, maalintii ma xasuusataa? Maalintii ma xasuusataa Xuseen Giifow Kamsumo? Maalintii Kamsumo ma xasuustaa? Xeeladaysta nin weyn, xeeladaystaa tahay. Dadka waad gaaddaa, xaafadahaad ku gaaddaa, dadka hoos baad dadka u dishaa, laakiin bareeraha ma taqaanid. Aad baan kuu garanayaa, bareerka ma garanaysid, laakiin mashinaysta waa tahay. Ma xasuusataa maalintii? Maalintii waad garanaysa maaha? Maalintii Baarsan Guuriga ka soo maraysay oo sii raacaynay, yaa maxaad samaysay maalinta Xuseen Giifo? Maxaad samaysay?
Yaa orabada ciyaalka, or ciyaalka la goyn, oo ciyaalka been ha u sheegin. Waana is taqaanaa, ciyaalka been ha u sheegin. Gaadmada waa taqaanaa, gaadmada waa taqaanaa. Maalintii kale ee Maxamed Futey iyo dhimanayeen, Allah u naxariistay, waxaa la sheegay iyo kombyuutar iyo ay dhimanayeen ee taabtay dhulkaa ku dhimanayeen inaad ka carartay. Waxaa dhan waa la socnaa. Ummadda ha dhibin, naftaadana ha haligin. Anigu waxaan dhihi lahaa rag badanoo Mareexaana gacantaada ku maqan ood Kismaayo ku dishay oo qaarkood jaajuustay, oo uu ka mid ahaa Cabdiqaadir Daahir Gamuure, wiilkii reer Dal, oo uu ka mid ahaa ninkii Liyasoori Marqay, wiilkii Facaye, oo uu ka mid ahaa Baadiyowga Urmidig. Intaas badaa gacantaada ku dilay, waa ka warqabnaa, xogtaa waa haynaa. Oo uu ka mid ahaa Dhicis, yarkii Dhicis ee reer Yuusuf ee Abtidoore Reexaarxaar ahaa, oon ka gabi weynay, gacantaada ku maqan yahay. Waxaan ognahay Shigshigow shirqoolkiisa inaad qayb ka ahayd, shirqoolkii Doctor Cawil inaad qayb ka ahayd. Waxaan ognahay inaad Axmed Wado gacantiisa ahayd, ninka dadka u dilan aad adigu ahayd, ee Mareexaan kala laynaya, qofkii yaqaanay ay soo sheegayay ee qofka hala soo dilo ee ama gacantiisa ku dilaya ama amraya inaad adigu ahayd. 720 nin oo qof oo Mareexaan ah kugu maqan, kaa warqabna, waan kula soconnaa, xogtaadina waa haynaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa in gacantaas ku baxdo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waadna ku baxaysaa insha Allah, gacantaasaad ku bixi doontaa insha Allah. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Markaan ninkaas xasuusta aad baan u qiiroodaa. Inaan arkana aad bay ii dhibaysaa oo wallaahi ah. Inaan arkana aad bay ii dhibaysaa. Inaan arko aad iyo aad bay ii dhibaysaa oo wallaahi ah. Inaan daawadana aad bay ii dhibaysaa. Marka aad baan idin salaamayaa. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo, dowladnimada ha loo shaqeeyo. War farxadla ayaa haddana filan doonta.